Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga kadib xalay jawaan gool oo laisku fardhiyay. Caawa ciyaaraha dhacaya baanu eegi doonaa. Madrid oo niise fiican helaysa saacadihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Chelsea oo looga digaya caawa habeen kale iyo kaarkii gaduudnaa, iyo waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Clasico. Barcelona news fiican bay helaysaa, laakiin hadda kadib Barcelona koox ciyaaryahan ka iibisa in la heli waayo baa laga baqaya. Sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey maajigii Messi ahaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey De Bruyne oo dagaal ka dhex kiciyey Napoli. Antonio Conte wuxuu leeyahay: "War waxaan maxaad igu keenteen?" Iyo akhbaaraadka lagu saabsan guud ahaan kamaldaariga waan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub alku ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan soo gudubta barnaamijkeenu waxuu qaadanaya Camel Light product helisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad heleysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Bal ciyaaraha caawa, Ferland Mendy ayaa la sheegay ciyaarta caawa inuu qayb ka noqon doono. Juventus iyo Madrid ay ciyaari doonaan, waana already kulanka Clasico. Cisbitaallo weyn wuxuu taray lama arko, saasuu 90 iskaga dabanan noqdaa. Cisbitaalooyin kale weynaa jiro, macnaha waa ninka la yirahdo Alaba, asna waxaa la Madrid waa ka quusatay. War labadan dad ma aha. Kan waxaa la xagga dambe waa la fasaxaya gebi ahaanba, free baa lagu fasaxayaa, laakiin Mendy baa usoo laabtay Clasico hor ciidaha kan. Arnold iyo Carva weli caawa ma joogaan Classic, baa la rajeynaya inay imaan doonaan runtii. Juventus iyo Real Madrid waa kulanka labaad ee taariikhda ugu badan Champions League laisugu hor yimaada kadib Munchen iyo Real. Ma ilaabi karta kulanka inuu yahay kulankii Ronaldo taageerayaasha cajuusta uu kasbaday, iyana ay qalqaaliyeen markuu islaab ka dhaliyay kulankii 3-0 oo garoonka Juventus yacni la joogay, yaa ay u istaageen goolkiisii. Habeenkaas bay kasbadeen bur cajuusta niman aan gool ka dhalanayo islaabkaas uu ka dhaliyay, qof walba uu istaagay. Bruno waa isu qireed mugta, way u qireen, asna habeenkaas bay qalbigiisii qaateen. Yaa lugtii labaadna waa Juventus markay bahashu karkarinaysay soo bixi rabaan, waa tii Olivier iyo Buffon ay ka dhex tafatay, wiri: "War wax aad tahay mala garsooro zera baa tahay," wuri. Micnaha ma nin xilligaas buuriga hore ka dhigay moogtahay 98 Cristiano baana kusoo saaray Juventus baana habeenkaas la reeb runtii oo yaa marka habeen wuxuu ahaa yaa badan cala ayi xaal. Marka ma ilaabi karta marka kulanka labadan ciyaaraan markii ugu dambeysay labadan kulmeen, waxaa lagu xasuustaa islaabkii Ronaldo meeshii lagu kasbaday Ronaldo Juventus uu ku aaday iyo penaltigii xilli dambe oo ay Madrid ugu gudbeen semifinalka. Taariikhda kulankan waxaa koob badan Real Madrid, 103 koob, halkuwan ay haystaan 71 koob. Madrid waxay ka fogaanayaan siisa kala soo dhaafay oo kala khajajaci qababacay galeen, walow Bruno cala abuug iska yahay. Adoo kaalinkood kusoo baxday ama kaalinkood dhex taagan ayaa laga yaabaa inaadan Champions League ku guuleysan. Mid hari rabay ayaa qaaday sida PSG oo kale. Xagga la soo dhaaf mar mujida maray Real Madrid iyo maxaa la PSG gebi ahaanba ay ka harrabeen Champions League, yaa halis ay ugu jireen gebi ahaanba inay Champions League meesha groupka ugu haraan. Haddana waaba tii la arkay Madrid ilaa iyo mar dambe Arsenal isbursadeen meel dheer, macnaha yani meel ay timaaday koobka u yimaadeen. PSG na waa tii la arkay in mataqaanaa koobkuba ay ku guuleysteen. Chelsea red card qaadasho waxaa le war dabeecaddan isu dhaama. Chelsea already seasonkan shan red card bay iminku qaateen, seasonkan iska badaayay shan red card bay iminku qaateen lixdii ciyaarood ugu dambeeyey. Yaa marka waxaa leeyahay oo caawiyaa ku darsan doonaa, yaa oo caawiyaa ku darsan doonaa. Chelsea waa looga digayaa dhaqankan roose qaadashada. Xataa tababaruhu todobaadkan wuxuu yiri red card qaadashadan buri problem bay nagu tahay. Marka seasonkan maadaama ay already shan red card marayaan, waa half ka mid bay marayaan intii ugu badnayd Chelsea weligeed season ay qaataan oo ah maxaa ridayay sideed red card all seasonka oo dhan. Premier League marba waxaa dhacday mataqaanaa yacni season gudihii inay qaataan lix red card inay qaataan waayahooda markii ugu badneed, laakiin sideed bay sigaas qaateen Chelsea guud ahaan 2007-dii sideedii buu ahaa. Marka hadda shan haddii la marayo, sideedii rikoorka in la dhaafi doono ayaa loo malaynaya. Weliba sida la qiyaasayo, haddii Chelsea san ay kusii wado, statistics waxay muujinayaan Chelsea ugu yaraan in 14 player roose ay ka qaadan doonaan season hadday saan waalidan kusii wadaan. Waxaana laga baqayaa inay jibin doonaan rikoorka roosaha ugu badan season la qaato ay qaateen Sunderland iyo QPR, kuwaasoo 2009-kii iyo 10-kii, 11-kii iyo 12-dii qaatay roosayaal 99 ah. Marka Chelsea waxaa la yidhahdaa saan kusii wadaan oo Drago iska dejin weysaan ee roosaha ugu badan baad aruursanaysaan. Clasico Barcelona farxad badan bay helaysaa. Raphinha ayaa tababarka kusoo laabtay. Marka Barcelona ciyaartii xal markaad fiirsatana, Barca waa ready.
Habeenkaasna 6da maqribnimo iyo rubi meelahaas baa ciyaarta la geeyey. Goora la isku kala baxa, ninka habeen cad la garaaco meel ugu gambada xataa ma laha. Dadka macnaha waxaad ka gamban kartaa markay ciyaarta 5 saac habeenimo, 11-ka habeenimo soo gasho oo kowda saqda dhamaato, cidaad albaabku garaaci karta ma laha. Laakiin marka hal saac ama 2 saac lagu kala baxo, lagu garaaco, lagaa badiyo, meel hadda aada ma laha. Meel kasta lagaa soo raadina, xataa guriga lagu soo garaaca, habarta lagugu dire, jog jog jog, aryawa maama iga fur hal mar, waxa waaye ya haka furin, haka furin, adoo dhehaysa camal lagugu furaa, ya lagugu maadsanaya, meel gamba bata ma laha. Axadda soo socota war baa jire. Marka ninkan waa ready. Barcelona xal la arkina inaba caadi maanu ahayn. Madrid ciyaartoy usoo laabanaya. Rafinha wuxuu ku jiraa marka isaga oo hadda ninka muhiimka ka ah, the main man ka ah qalbiga Barcelona, wuu degaya markay Rafinha soo laabashiisa maqlaan. Balaayo waa kulankan wuu go'aamiyaa, saas uu saaruq u dhaliyaa sida kale soo dhaafay. Wuxuu ka mid yahay ragga Barcelona deentiisa weli aynu bixin. Barcelona dhibka iska haysta inuu yari aad moodaysa waan waa Barcelona mararka qaar yani waa u xalul xumaada mararka qaar waxyaabaha ay sameynaysa Barcelona markaan arko yaa iyo xaaladda maanta ku jirta Barcelona inay si kala soo dhaafay kubadda cagta Spain maamushay Champions League inay ku dhawaatay la arkay oo dad badan yiraahdeen sanadkoodiiba waa inay qaadaan bay leeyahay. War xaaladii ku sugan yihiin maanta Barcelona waxay maraysaa xaaladii kooxdii xaafadda oo fanaanada dhaqan jirtay ay maraysaa, yacni xaalad muxuun bay ka maraysaa Barcelona. Saasoo tan adduunka la maamulaya, macnaa La Masia lagu maamulaya. Xalay firi toddoba player oo 11-kii lagu soo bilaabay La Masia ay ahaayeen, saasaana maqaarka loo garaacayay. Pedri sooni weyn buu Barca soo galay. Waa ka marka Barcelona hadda waxaa laga yaabaa xataa kooxuhu inay ka aamin baxaan oo ciyaaryahan ka iibin waayaan, oo yaa ciyaaryahan ka iibina Rafinha markay soo qaadanayaan inta ku yaal ilaa deynteeda lagu leeyahay koox oo macnaha waad aragtay. Marka adigu dukaan aad wax ka qaadata maanta oo wixii hore aadan celin, haddana aad wax kala qaadato, ma laga yeelayo. Kooxana way dukaamaleydana way waxay arkaas wax isku siinin, gaar arkaas wax isku siinin, tu iga qaad deyntu iga qaadata ka hor dhowr sano ka hor buu iga haystaa lagu leeyahay. Macnaha Barca in yirahdaan ka baqayay kooxaha yirahdaan war wax kama gadan karno, war deyntii horaan ku leenahay. Marka kooxuhu inay aamin waayaan baa laga baqay Barca, waxaana lagu qasbay Barca in seasonkan ay dhiibto lacagaha lagu leeyahay. Haddii kaledana waxay keeni doontaa ganaax kale, suuqa laga hor istaago, register garayntii balaayla kusii badanaysa. Meeqa lagu leeyahay mataqaanaa? 159 milyan ayaa Barca lagu leeyahay deemo ciyaaryahan ay soo gateen weli lacagtoodii ayna dhiibin oo ay mataqaanaa yacni yar yar bay dhiibayaan. Marka weli lacagta waa lagu leeyahay ciddii. Marka waa alarmi kale oo Barca u yeeraya. Ilaa hadda lacagta Rafinha waa lagu leeyahay. Barcelona Leeds ay kaga soo qaateen 42 milyan, Leeds weli Barca ku leh. Leeds waa yaaban tahay, dadkii weynaa ma intasaan wax nooga gataan ilaa hadda lacag nagu dhibay taagan yihiin. 10 milyan oo Lewandowski baa ku jira still ya. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Jules Kounde, Sevilla, lacag 25 milyan baa u qoran. Ha Lewandowski lacag baa isna u qoran, Rafinha lacag baa u qoran weli lagu leeyahay, Dani Olmo weli lacagtiisu waa lagu leeyahay, Barcelona lacag baa weli ku dhiman. Ya Ferran Torres Man City goormay ka soo qaatay mataqaana? Inta kuma yaalo Ferran Torres, still lacag baa Barcelona Man City ay ku leedahay, deena lagu leeyahay. Oo nimankan Vitor Roque xataa inkastoo wiilkaas ka wada jiraan gabi ahaan, still lacagtiisii waa lagu leeyahay wiilkan. Marka Barcelona lacagahan waxay ku dhiibi lahaayeen garoonka Camp Nou hadduu mar u furmi lahaa, lacagahan way soo aruuri lahaayeen, way heli lahaayeen. Laakiin garoonkii yaan weli dabka ka soo bixin, yacni weli aanu yacni taageerayaashu weli aynu ku laaban oo aan dib loogu ciyaarin. Marka waxaa lagu leeyahay ciddan kooxii xataa way ka aamin baxayaan oo deemanka intaas ciyaaryahan maqlaysaan weli Barca waa lagu leeyahay. Marka inkastoo maalin waxay Barca uu lahaa uu kalsoonahay yacni inaan xaaladan ka gudbi doono uu lahaa, weliba sanad yacni hadda waan ka fiicannahay wuri sida aan ahayn 4 ilaa iyo 4 sano iyo bar ka hor saan ahayn, hadda waan ka fiicannahay uu lahaa. Laakiin weli deyn baa u taal. Waxaa la rasiisanka haddaad bixi weysaan deymankan yaa waxaa idinku leeyihiin dacwaa idinka timid, waa macnaha waa laidin yaaba haddana ganax kale weeyaan. Xilli Fermin Lopez ay diideen inay lacag qaataan, wuxuu yidhi tababaru Fermin Lopez: "Anigu waxaan ka arkay inuu Norweyn soo wado, mar walba waxaan rabin inaan ninkan ceshano, waa ciyaaryahan aad inoogu muhiimsan," buri Fermin. Xataa Rashkii baaba kacsanba ya seasonkan Champions League ragga ugu goolasha badan Rash afar gool buu haystaa, dadka ugu kulug lahaanshaha ugu badanna shan gool buu haystaa asaga iyo Mbappe. Ya marka ninkan Mbappe shan uu haystaa, Gordon afar uu haystaa goolasha caadiga marka caawinta laga reebo, Haaland afar uu haystaa, Harry Kane afar, Rash afar. Ah, waa bas dhiib aniga Rash waa ka foqay. Ma Rash waxaan ku haysan aniga, ma Rash saas wax kalaynaya kaftan kaftankii marka laga reebo oon is iraahdo ciddaa maxay saacaddaa may Rash waa iska kaftan waxaas ya. Laakiin serious marka lala hadlo, Bruno statistics ma ninkii waxaa samaynaya ya dadaa waxay wataan kuwa waxba aan lagu haynbe oo statistics lahayn oo caawin lahayn oo aan dhalin lahayn. Ma Rash oo seasonkan 10 gool haysta intuu kulgulay intuu caawiyey man ku dhigi karaa? No, ani statistics baa ciyaaraha iga fujin karaa. Waa kan ninkan kabweyn sac ugu dambeeyay waa la asaam celi waayey Bernabeu maro tagay macnaha ari baad Rash tartiib mayuu yiri.
Sababta halkan u imaada wuri, aniga waaba kulankan weynkan u imaada wuri halkan. Aniga Madrid lan buu imaada halkan buri. Macnaha waxaan Barca u doortay waxay tahay buri in Madrid aan is aragno. Barca markaan soo dooranayayba dan kale maan lahayn buri inaan nimankan ku dhaanteeyo. Ay hey waraa jiri doona isiri. Arsenal 100 gool bay xal xaqiijistay Champions League si style, 4 gool bay ka kiciyeen Atletico Madrid. Atletico yaabana baxday, waxay yidhahdeen indhahayn aan kusoo waxaan soo aragnay yidhahdeen wax laga qaban karo ma ahan bay yidhahdeen Arsenal. Yaa waa yaabeen Atletico xalay, yaa dagaal iyo feere meesha la soo galayaan. Ramos waqtigu waa kan. Gabriel ma jira difaac ka gool badan tani markuu Premier League yimaaday, dhowr 20 gool baa la maraya, 20 gool waa sii dhaafay maalin lagu arkay xalitaan Atletico ay ku ahayd baan qiyaasayaa 20 horta mar wuu bixiray, saasaa loo ilaalinayaa. Gabriel waad iska fiirisaa, waa Ramoska waqtigan, waa Gabriel madaxaas buu wac ku siinayaa iyagoo ilaalinaya wuu dhalay runtii xalay. Midda kalena Arsenal difaacooda sakan goolashay dhaliyeen iyo inta laga dhaliyay inta iyagu dhaliyeen baa badan oo shan goola waxaa laga dhaliyay kaliya saddex gool tartamadoo dhan. Waa kooxda ugu goola dhalin inta yar laga dhaliyay Europe dhan season. War Gunners waa ahaat, war waa tagtay Gunners, Gunners waa tagtay. Waana sanadka kooxda loo saadalinayay Champions League walaa Premier League. Allo amaan warkan waa series saadaashii ugu dambeeyay ay soo saartay Opta Champions League Arsenal weeyaan inay qaadayso. Saadaashii ugu dambeeyay Premier League-na waa isleen Arsenal, inkastoo naclaagoska wax kasta iska wada xismi karaan, laakiin sanadkan waxaa la dareemaya Arsenal sito saf dhisan oo sidii sanadii hore aan hayn oo lahay oh Arsenal dhaawaca meel u maraya ciyaaryahan u ciyaara ma laha. Sanadkan waa iska buuxaan, saasay u buuxaan ciyaartoy inta fadhisa. Waana waxaan lagu tilmaamay hadda inay haystay Arsenal kooxda ugu safka fiican baa lagu tilmaamaya Yurub oo dhan, keed walaa inta ciyaaraysa ayaa lagu tilmaamayaa. Sababtaas yaa la siinaya mataqaanaa? Master Andrea Berta ayaa la siinaya. Ninkan berigii Arsenal ay director ka dhiiran wataan, ninkan Atletico u dhisay wataan lahaa, waa yimaadey, waa ka Arsenal intaan ciyaaryahan u keenay. Marka Arsenal ninkan naf ayuu geliyey, rajo ayuu geliyey reer Arsenal. Saan arkaynay wiilka Soomaaliga ee ciyaarta Atletico Madrid Arsenal ciyaariyeen xalay ku qaylinayay Andrea Berta, yani waxaad bedeshay nolosheeni footballka, yani nolosheeda baad bedeshay camal yaa, yani macnaha wuxuu kala jeeday, yani haddaan reer Arsenal nahay dad banooni ku raaxaysta maan ahayn, waa macnaha waxaad naga dhigtay, macnaha waxa weeyaan kuwa riyooda, kuwa laga cabsado, kuwa hunguri ku dhaco koob inay sanadkan qaadi karaan, kuwa yani sanadka koob walba loo saadaal, yani wax walba baad noo bedeshay buu lahaa Andre Berta. Xataa wiilku wuu fiiriday ya Andre Berta wuu yani dad Arsenal caalamka wiilka commenti u dhiibtay waxay lahaayeen waxaan anagu dhihi lahayn baad noo dhahday Batra. Ninkaas waana bedeleen runtii, riyuuna siiyey, rajuuna geliyey, wuuna bedelay runtii. Yani wuxuu naga dhigay koox horyaal iyo Champions League mar kastaba meel kasta loo saadaalinayo, awood badan buu naga dhigay ya. Marka waxa weeyaan Arsenalku daacaddii haddaad ku cunici jirteen Arsenal reer fanay, waa sanadkan dhagaha suuf gashta. Kolley Arsenal sanadkeedii u muuqanayay. Bernardo Silva waxaa la tilmaamayaa inuu siskan chance weyn u hayo inuu Man City ka tegi doono. Ninkan wuu socdaa xagga dambe 2000 2026 meeshan waa isdaysa usila ninkan ka dhuumo. Asana wuxuu u muuqdaa nin soo daalay oo nafta ka dhacday. Kolley waxay ku nasiib badnaayeen markuu David Silva baxay, Bernardo soo galay meesha, way haysatay. Ninka booskiisa qaban doono yaa la rabaa runtii, oo waa sababta City ay waqti dheer ugu baahan tahay inay soo kabato runtii. Paul Merson oo kale uu lahaa hadduu Haaland wax soo gaaro way dhibaatoon doonaan, top four xataa way waayi doonaan. Xataa aan arkay nin yiraahdo Danny Melis isna uu aaminsan yahay Manchester City in ay u baahan tahay inay goolasha isla sheergareeyaan oo ayaan keliya Haaland ku tiirsanaanin, keliya Haaland kuma tiirsanaan karaan buri inuu maalin kasta gool dhaliyo, haddii kale waa loo yaabaa. Waa alarmi weyn oo Pep Guardiola tiimkiis u yeeray, ummadii kaloo dhanba wax dhaqaaqayo naf leh ma jiro. Intaasna waa inta. Waa Haaland oo xalay ku gaaray, waa ninka labaad ugu dhaqsiyaha badnaa Champions League noqday ee intuu 26 sano jir noqon gaaray 53 gool. Kaliya Messi baa ka badnaa oo intuusan 26 sano jir gaarin dhaliyay 59 gool. Waana saacad ugu dambeeyey ciyaaryahanka City u ciyaara Gvardiol cimaamada ku tuuray Messi inuu yahay goodka kamaldaariga. Gvardiol markuu 100 milyan marayay hal habeen buu Messi qiimihiisa kusoo riday koobkii adduunkii oo Messi qaadayay. Gvardiol intuu gees kusoo qabsay dhaab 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 oo markaas Gvardiol laga yaabanaa ayuu waray. Gvardiol hadda cimaamada waa tuuriya, macnaha ilaa hadda tii ku dhacday habeenkaas Messi ba hadduu maqlo gambarku uu kacaa ya. Gvardiol wuxuu yiri best playerka oo dunida waqtigan ya, haddaad mar kasta ma i weydiiso yiri adduunka ninka ugu fiican player, isla midii baan ku dhihi doonaa u Messi ya. Aniga Messi un baan ku dhahay yiri, haddaad 100 jeer usoo celisaan ariyaa ugu fiican dunida Messi, beri kale wareysta Messi, berida Messina tagnaanaya wuri. Macnaha maxaa yeelay ninkaas anigu chance waxaan kaga hor imaaday leeyahay, saddex jeer ayaan isaga ka hor imaaday.
Ciyaar walbaan ka hor imaanayna isagaa go'aaminaya ciyaarta, xilliguu doono ciyaarta go'aamiyo Messi. Waa sax, hadduu habeenku rabo iska jiifana, iska soconaa, macnaa maaminku ka haynin, no banooni ka haynin. Habeenku go'aansaday inuu ciyaarta go'aamin, uu go'aaminayay. Marka waa ka waana Haaland aan eegayno haddii uu gaari doono rikoorka ugu badan taariikhda Premier League, 11 ciyaar isku xigtay in gool la. Hadda Haaland lix ciyaar buu Premier League gool xiriir u dhalinaya, rikoorka ugu badan taariikhda Jamie Vardy baa haysta oo 11 xiriira gool dhalinaya runtii. Marka Leo haddaan u laaban, xataa saa ugu dambeeyay MLS ka xidig ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay ayaa loo doortay. Sanadkana waa ninkii ugu horreeyay laba jeer isku xiga loo dooranayo xidig sanadka ugu fiicnaa MLS-ka, kab aanu cidna weligeed gashan weeyaan. Waa ninka seasonka ku qaaday goolintii 29 gool iyo 19 caawinood. Waa ninka seasonka wax walba ka sameeyey horyaalka Mareykanka, goolintiisa ugu badan, caawintiisa ugu badan, goolasha lagu leeyahay isaa ugu badan, 46 gool, chance ugu badan isaga abuuray 29, shudadka ugu badan, targetka ugu badan, gambiska ugu badan, man of the matchka ugu badan. 38 sano jir saas wuu cadareynaya asagu. Koobka MLS Cup loo tartami doonaa iyaga habeeneed kuwii ka badan Nashville hadda loo mar la ciyaari doonaan. Inter Miami gurigeeda lagu hormaraya, waxay ciyaarayaan 25-ka bisha Sabti ayay ciyaarayaan. Marka waan arki doonaa kolley Messi koobkan ayuu rabaa, waa halka koob u harsan weeyaan Messi ka Messi tawata. Markii ugu horeysay weeyaan PSG lix ciyaar xir ay badinayso Champions League tan iyo 1994-tii. Waa kan seasonkan aad u kacsiin, ciyaari dhanba ay wada guuleysanayaan, sanad kale kacsiin weeyaan cidan. Napoli waa tii xal la yaabay oo lix la geeyay, waar waa la ceebe moogtahay. Conte uu ku xun yahay weer kor ahaan Champions League, 16 buu badiyay 45 ciyaarood. Saacad ugu dambeyn Antonio Conte runtii ciyaaryahanadiisa wuxuu ku qayliyey yacni inay jiifka ka kacaan kadib lix xalay PSV ay ku dhuftay kuwan. Weliba Conte wuxuu aad dusha ka saaray madaxda Napoli, wuxuu yiri oo ciyaaryahano badan sanadkan soo aruuriyay ku jireen Kevin De Bruyne iyo Højlund, wuxuu waxaan balance naga dhumiyeen bur. Macnaha ninkan wuxuu aad dusha ka saarayaa in kooxdu qalad ay ku gashiin ciyaaryahano badan season hal season iska keento. Waa sida dhibta Liverpool haysata oo James xaga la soo dhaafay baa Napoli hadda haysta. Waana dareemay wuri tan waana dabagedin doontaa wuri, xaaladda waa tan waa sii halaabi doontaa wuri Antony, waana arkayo season wuri markii annaga kulahaa aan hal season ciyaaryahano badan iska soo qaadan, cabsida igu jirto leeyahay runtii in saxiyadan badan ay dhibaato noo keeni doonaan. Fikir ahaanteedu yiri sagaal ciyaaryahan aad ay u badan tahay seasonkan, sagaal ciyaaryahan ay keeneen ya. Marka wuxuu yiri balancigi bay naga lumisay midaan, waan qabi wuri cabsida ah tan in nagu dheeli doonto. Sanadkii lasoo dhaafay team kooban baan ahayn buri oo dagaalamaya. Hadda waa ka Antony marka wuu baqayaa tiimkiisa. Marka xalay De Bruyne ratekiisa aad buu u yaraa, afar buu ahaa, Højlundkii saas maan u ahayn. Marka odaguu ku kacay cidii waa ka Africa Nation baana la aadi doonaa mugtahay sanadkan. Waa arki doonaa caawa Liverpool siday wax u Safaan. Saacad ugu dambeeya waxaa la yiri saddexdooda hal isla geliyay garoonka, Wirtz iyo Ekitike iyo Mo Salah waxay u hagaagi doon arki doonaa. Kole qaarna Maxamed Salah ka dalgeli lahaayeen. Caawa isbedel weyn ba meesha ka dhici doona, waan sugnaa Maxamed Salah. Laakiin Sacuudi waxaa lagu daray xidignimada Afrika, xidiga satarka ku tartamaya isaga iyo Greziga Salah halis de Abu ka sanadkan waa kaxsanaa, isaga xataa ma xumayn, inkastoo koob ahaan Maxamed uu ka khatar badan yahay. Jamli goolinta guuleys mugtahay ninkaas, isaga iyo Rafinha, hataa Hakim Balaayo uu ahaa aba Qatar, Victor Osimhen, Indeya, Everton waa ragga u tartamaya xidignimada sanadka Afrika weeyaan kuwa ka. Ziyech wuxuu ku laabtay Morocco, ugu dambeyntii wuu laabtay. Wuxuu kamid ahaa raggii caawa Chelsea waxaa ciyaara ex moogtahay, raggii berigaas Chelsea habeenkii afar afarta ku dhamaanaysay karkari buu kamid ahaa Ziyech oo waqtigu kala weeciyey. Marka waa ka Sandro Tonali heshiis bay ka sixdeen Newcastle ilaa 2029. Ninka muhiim buu noqday xulka Italia, xataa si weyn buu uga qayb qaadanaya Gattuso uu wato. Tawaad maalin uu Scholes uu yiri khadka dhexe ugu fiican ninkan weeyaan buri horyaalka Ingiriiska. Saacad ugu dambeeyey waxaa lasoo dhigay suuqa muddooyinku dambe aragtay kubaddii Maradona uu gacanta ku dhaliyay, waa tii la gadanayay, fanaanadii Maradona ee gacanta Messi isaguna qudhiisu dharkiisa qaar ayaa macnaha ama shayadiisa caanka ah ayaa la gadanaya. Dadka marka adduunku way jecel yihiin waxyaabaha taariikhiga historiga inay gataan. Saacadii ugu dambeeyey waxaa suuqa lasoo dhigay kaarkii dowladda Mareykanka ay Maxamed Cali Kale ku yiraahdeen kaga soo qaybgal dagaalka aan ku qaadayno Vietnam, uu diiday. Kaarkaas ee suuqa lasoo dhigay waxaa lagu iibsanaya lacag ku dhow 4 milyan, ya waa 3.7, 4 milyan lacag ku dhow ayaa lagu iibsanaya kaarkaas. Kaarkaas wuxuu ahaa kaar dadka hurdada ka kiciyey xilligaas. Dowladdu iyaga waxay macnaha Vietnam ay Mareykan dagaal kula jireen. Maxamed Cali Kalaay nin boxer oo nin weynaa jiray. Dowladda waxay yidhahdeen dagaalka kasoo qaybgal 67-dii, ya asagana wuu diiday isagoo u aaneynaya waay aniga maxaa igala dhexeeya Vietnam, sidoo kale diinteeda waa nin Muslim baan ahay wuri. Macnaha isaga markii dambe Maxamed Kalaay baa baxsay, Maxamed Cali Kalaay baa baxsaday, nin Muslim diinteeda baa iga diiday sureen dadku duulo aan laayo.
Dowladdii Maraykanka ninka way ku kaceen kaarkaas, marka wuu diiday inuu saxiixo. Ya hadda kaarkaas baa 4 milyan lagu iibinaya. Kaarkaas wuxuu muujiyey Maxamed inuu nin nabad ahaa. Adduunku wuxuu inkastoo dagaalka uunan joojin, laakiin dhalinyaro badan buu dunida waxay uu tusay ya in macnaha inuu ku yani in dad lagu duulay in wax soo kordhayn. Dad badan baa markii dambe kasoo horjeestay dadkaas isdiiwaangelinaya, dagaalka ka qaybgalaya, oo diiday go-aankii Maxamed uu bedelay. Laakiin Maxamed way dhibeen, waxay ka sameeyeen, wuxuu ahaa world champions way ka qaadeen ciyaaraha boxerka, bay ka joojiyeen. See u diidi kartaa dagaalkan aad ka qayb gashay camal? Dad badan oo reer Maraykan waxay yidhahdeen ninkan waa u diidaya dagaalka. 3 sano ayuu ka ganaxnaa. Kadib mar dambe rinkii kusoo laabtay oo uu dagaalamay. Marka hadda kaarkii ayaa waxaa leeyahay lacagtaas lagu iibsanayaa. Marka 3 milyan ilaa 4 milyan buu udhexeeyaa. Ma ilaabi kartid, 2016-dii buu geeriyooday. Labadii sawirkan waxa waa laba koogii markii Bush uu kaga qayb galay, markii caleemasaarkiisii, yani markii uu ku guuleystay doorashada. Ninkan waxaa loo arkay, ninkan waa ninka three time, saddex jeer noqda weeyaan world champions ya oo best heavyweightka all time. Marka ninka ugu halista badnaana baa loo arkayaa Maxamed Cali Kalay boxerka. Marka ciyaaraha feerko, marka kaarkaas hadda suuqa lasoo dhigay kaarkaas. Marka ninkan qaabku xilligaas ku diiday adduunka dhan bay ku kicisay. Marka kaarkiiba hadda la iibinayaa. Waar asxaabtahay, nabadgelya.